Shaydaanka iska naar, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaani raxiim. Gooja caddo iisoo laaba adigu, gooja caddo iisoo laaba walaal. Shaydaanka iska naar, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaani raxiim dheh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax power ka power weyne ma jiro maanta. You need only Allah, Rabbiga weyne oo waaxidkaabaad u baahan tahay oo ma aragtay wax walba kuu sakhira. Walaalo macaan, walaalo, magacaaga noo sheeg, qaali qurxee.
Waa Cadar Cabdi ali dhahaa. Walaalaheyga Ingiriiska ku nool yihiin, qof kasta markaan waxay leeyihiin ilmahaaga Afrikaan waa, wax ma kugu dareeno.
Waa dadku arxan darana. Waa maxay ilmahaaga Afrikaan waa ilmo soo hooyo Soomaaliya dhashay, doesn't matter where.
Qofkii caawinayn waxay leeyihiin hala hadlin, dadka hala hadlinay leeyihiin. Anaga ku caawinana markii aanu looyo.
Cadar Cabdi, okay, Cadar Cabdi baa lagu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla alla yaa cisag. Walaalo Cadarey, walaalo, Sweden baa degan tahay, wiil Gambiyaanaad isqabteen. Imise caruuraa u dhashay, walaal macaan?
Laba cunugaa u dhalay.
Wiil iyo gabar mise laba gabrood mise laba wiil?
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar. Imisay jiraan, walaalo?
Abaa, 13 iyo 16.
13 iyo 16, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka ninkii waa isku xumaateen, wuxuu kaa qaatay caruurtii miyaa?
Maya abaa, gurigaan deganaa. Gurigii markaan noqay guri kalaan qaadanay, mogtahay? Gurigiisa markaan rabay inaan u guuro, naag kale ugu watay, gurigu iga buriye. Marka ceerta waxay ku dhaheen guriga adaa iska dhaaftay, guri ma ku siinayna, guri keenso.
Guri kale keenso.
Ah. Marka guri kale ma keensan karo haddaana shaqeynayn, inaad soo ijaarto markaas kadib ay iga bixinayaan.
Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. So isagu ninkii gurigii iyo carruurtii wuu isku qaata?
Ah, anaa wadanka keenay haddaas.
Xaasid xabaa lagugu radhe.
Walaalahayga markaa waxay nacay ninkaa wadanka keentay asaankuu gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa. Walaalayaalow, subxaanaka yaa cadiim, haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kollay ku garanaya, dad badan baa kollay faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka ma aragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay, xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim, ma isu dhigaysid?
Ninaa wadanka keenta ilmaha kaa qaada, tareenka isku digay ku jawaabay.
Ma walaalaha hooyada ayaa aabbaha dhaleen baa saa dhahayo? Waa qaldan yihiin, xabiibti. Ilaahay ma odhanin, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma odhanin inaad tareenka isu dhigto. Ha dhihin ba hooyo u tahay. Ninkii gurigii ibuu isku qaatay caruurtii. Adiga markaa wax dembi oo lagugu soo oogay ma jiraan, soo maha, walaalo?
Maya abaay, dambi maya. Waxay ku dhaheen ceerta gurigaan ku siinaa haddaa dhaaftay, guri kale keenso adiga. Ilmahayga iga qaatay, ilmihii ma siinaa cunta hataa meelay ku rafaadsan.
Ninkii ilmi ma siinaya miyaa cunto?
Bay uu ka safraa maalin kasto, ninoo aga tagaa markasto. Ilmihii oynayaan, meelaan geeyo ma haayo. Cideega iyo dadkaygan markaa u imaadan waxay leeyihiin, mid kastaba waxay leedahay Afrikaa may usoo dhashay, way ka jeesanaysaa marka.
Oo inagii baaba Afrikaane na walaal. Horta Soomaalidu arxan darana. Isuga qaali guys, qofna ma soo qabanayo. Inanta ha oydo, emotionalkeeda ha ka hadasho, kadib baan dabna dadka soo qabanaya. Walaalo, markaa xabiibtiye, Soomaali Maxamed, maadaama faamiligiina saa yahay, walaalo macaan dhegayso. Soomaali Maxameday dhegaysta. Gabadhu marka hore waa Soomaali. So walaal, sow gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Abaay.
Gabadh Soomaaliyada weeyaan. Midda kale, guys, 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 qabaa'ilka waa wax laysku gorto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Qabaa'ilka waa laysku gartaa. Xabiibtii, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inantayda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas inaadeer, ma fahan? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin. Adiga qabiilkay ka soo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalan kasoo dhiidaa, bul alaa guriga sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal.
Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Markaan hadday yihiin hataa ilmaha anaa dhalay, marka walaaley laad waxay leeyihin ilmaha iska ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab ilooba, cunuga jiranaa qabaa, xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad culimo ah. Walaalayaalow, gabadhiina inay maanta halka ka oydo ceeb waaye, ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha. Ta labaadna, Soomaali Maxamed baa anigu hadda la hadlayaa. Qof walba qabaa'ilkiisa, waxaa qabiilka loo jecel yahay laysku taageeraa waa in ma aragtay maalinta la isu baahan yahay ayaa qabaa'il lagu taageeraa qofka. Waa maalinta la isu baahan yahay, walaalayaalow. Tareen isu dhig in la dhaho waa laga fiican yahay. Aniguna Soomaali Maxamed ayaan maanta la hadlayaa. Ani maanta haddii dhibaata ay qabsato, naag Isaaqaay baan dhahaya, yaa Isaaqow. Isaaq marka laga soo dego, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamede iyo caawiya. Marka xabiibta, hadda annaga Soomaali Maxamed intaad yaad uga baahan tahay caawimo, maxaa u baahan tahay xabiibta? Maxaan kaa caawinaa Soomaali Maxamed? Maxaan kaa caawinaa?
Waay, guri ijaaraa la dhahay, saan u ijaarta ma garanayo guriga. Ceerta waxay ku dhaheen gurigaan ku siino waa iska tuurtay, guri kale adiga inaad keensatid waa daarin inaan kaa bixino.
Inteebay Sweden kugu qaadanaysaa markaa inaad guri ijaarato, qaali?
Abaa, gacan labaada ijaaran karaa marka hore, marka ilmaha soo qaatay guri way siinayan, marka ilmaha daada wadan wax ma lagu siinaayo.
Okay, sugaan kugu darsan. Magacan maadaa iskale mise qof kalaa iskale oo kugu caawinayo?
Ani TikTok ma haysto wax fiican la wici kara, iyada gabadhaas kale.
Okay, sug haddaba, dadkaagii oo dhan waa inoo maqan yahay insha Allah. Dad lacag leh oo shiiqaala oo naqaano halkan qolka ku jira ayaa shoogo oo waxaasoo dhan oo kirada hadda bixinaayo oo gacan labaad bixinaayo gabadha. Markaa guriga kiradiisii baad nooga baahan tahay miyaa, qaali?
Haa baay.
Guri gacan labaada ma soo ogaatay meeshu ku yaalo?
Abaa, tuulada ilmaha joogaan, aniga magaalo Stockholm hadda imaaday. Gabadha naagaa la deganaa guriga, waxay tiri ma joogi kartid haddii ceerta ku caawina. Ceerta inta way diiday, magaaladan degannahay Stockholm way diiday. Waxay ku tiri meesha ilmahaaga ku noqo.
Markaa meesha ilmahaaga u dhow guri ma laga helayaa oo intay kugu qaadanaysa inta ka helayso?
Abaay, wallaahi bilaa guri waa laga helaa, lacag qof aan wadan ma heli kara. Maanta ugu dambeysay dadaa dhahay guri waa haysanaa.
Okay, lacagta hadda akoontigan ila adigu malihid, haddaan kusoo shubno oo akoontigan laga soo saaro, sidee la yeelayaa markaa? Akoontigan ma lagaaga soo saari karaa?
Ma aqaana baa, ani maskari gabadhaa lama garanayo.
Gabadha PayPal ma ugu xiraya akoontiga, ma ka soo saari kartaa?
Waxay ku dhahday
Haa, waa kasoo saari karaa. Kas u sheeg, telefoonkaygu wuu jabay.
Ani teleefon ma haysto aan kasoo wici karo, waa iga jabay teleefonka.
Maya, PayPal ma ka soo saari kartaa lacagta hadhow?
Haa, waa kasoo saari karaa.
Haa, waa kasoo saari karaa.
Okay, haddaba suga, waxaan soo qabanayaa Maxamed Weli ma joogaa? Maxamed Weli ma joogaa? Xabiibtaa ciishoon, Soomaali Maxamed oo macal shiikhaal wadataba halkaa u saaran tahay, una halkaasaa u saaran tahay.
Hal mar ma hadli karaa, xabiibti, aniga?
Hadal, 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 inanta waa marar dilaace.
Inintaan hadda ani meeshaana ugu imaaday. Haye, aamusoo ku barya, ani xataa saa u ooya waa idaalisay.
Walaa lama aamusiyo qofka, ha oydo, waa ooyi kartaa.
Way sii zaaid u sii qiiroonaysaa.
Maya, ha qiirooto abbaay, dadka laguma celiyo oohinta, ha oyso, waa hooyo Soomaali beerkeeda ka maqan yahay. Hays walaal, oohinta lama ku soco qaale, adigu ku soco. Maxamed Weli ma joogtaa? Ku soco qaale.
Haye, suuqa basaara soo qaadanaya he.
Haye, soo qaade. Maya walaalo macaan, aniga okay baan u arkaa gabadha Soomaaliyeed. Maxamed Weli waa kusoo qabanaya, sug walaalo, sug, gabadhan ha hadashee. Soomaali Maxamedey, maanta waraa inoo yaalo, gabadhaasaa inoo taa.